نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa qisada Nabi Shucayb calayhi salaam. Darsigii lasoo dhaafay ko waxaan ku bilaabnay aayadooyinka oo ku saabsan qisada Nabi Shucayb calayhi salaam, laanno aayadooyin badan ayaa jira oo ka hadlayso qisada Nabi Shucayb as iyo qoomkiisa. Marka haddana waxaa qaadahaynaa ana Nabi Shucayb as iyo qoomkiisa. Darsigii soo socdana insha Allah waxaa qaadahaynaa cadaabooyinka oo lagu cadaabay qoom Nabi Shucayb calayhi salaam, laanno qoom Nabi Shucayb calayhi salaam hal cadaab lama ku cadaabin, saddex cadaab ayaa lagu cadaabay. Waxay ka mid tahay awal xaaja اللي هو الرجفة، iyo midda kalena الصيحة اللي هو khayla daran, iyo midda saddexaadna يوم الظلة. Saddex cadaab ayaa lagu cadaabay qoomka Nabi Shucayb calayhi salaam. Ayib, Nabi Shucayb calayhi salaam magaciisa waa Shucayb bin Mikail ibn Yashjar ibn Midyan ibn Midyan min duriyat Nabi Ibrahim calayhi salaam. Qaarna waxaa dhahayna hooyadiis inay tahay Nabi Luut calayhi salaam gabartiisa, yani Nabi Luut waa abkoogii Nabi Shucayb calayhi salaam. Asigina waxaa ku magac dheeray اللي هو خطيب الأنبياء. Sidii awal dhahayna Nabi Ayuub waxaa macruuf ku hayna asiga الصابر as yahay. Nabi kastaba shay ayaa macruuf asku yahay. Nabi Shucayb calayhi salaamna waa khatiib alambiyaa. Haddii lacala barnaamij oo musaabaqa lagu weydiiyo yaa way khatiib alambiyaa, waa Nabi Shucayb calayhi salaam. Yani maasha Allah, nin oo waxa ay hadalkiis oo fasiix ah oo waadix ah. Tamaam. Marka qoomkiisna yaa way waa reer Midyan. Xilo. Laakiin ikna maxay macruuf ku ahaayeen? Asxaabu alayka. Aykna maxaa waay? Waa shajara, geed la dhahayo alayka. Geedkaas ayaa caabudi jireen qoomka Nabi Shucayb calayhi salaam. Maxaa sameynayeen? Awalan waxay caabudayeen geed la dhahayo alayka ayaa caabudi jireen. Midda labaadna waxay ku ciyaarayeen miisaanka. Markii ay gadanayaan iyo markii wax ay gadanayaan, miisaanka si xaq ah ma ugu miisaameynin. Ik markii alaab ay gadayaan, yani miisaanka waa dhuujinayaan. Meesha oo kiilo laga rabo, yani kiilo oo wax yar dhiman ayaa ka dhigayaan. Markii aad alaabta u geysid adka oo ika gadanayana, miisaanka waa khafiifinayaan. Meeshii adiga oo kiilo aad sii lahayd, waxaas arkaysa adiga oo kiilo iyo bar ina adiga ugad ika qaataan. Marka waxay ku ciyaarayaan miisaanka. Yani Ilahi subxana wa tacala xataa dhahay Qur'aanka: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Marka maxay ku ciyaareen? Waa miisaanka. Midda saddexaadna maxaa waay? Waxa ahaayeen dadka ugu horeey oo isbaaro ay bilaabeen. Markii adiga oo dadkan oo musaafir ay yihiin, markii oo soconayeen oo isbaaro dhignayeen, waxay haystaan ayaa ka qaadanayeen, ama iskale lacaga ay saarayeen, ama iskale waxay alaabta ay haystaan ayaa ka qaadanayeen. Iyo haddii lacag wax dhiibinina, dadka way dili jireen. Marka dad waxaa ahayn oo badan oo xooga leh. Yani subxaan Allah, xataa Nabi Shucayb calayhi salaam waxaa leeyahay: واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم. Yani dadka ugu waaniyahay in oo isbaardaan iyo waxaan ay sameynayaan inay iska dhaafaan, ina Ilaahay ku mahadiyaan, ku shukrinaan. Dad oo yar ay ahaayeen oo dad Ilaahay oo badiyay oo barakeeyay maalkood iyo xoolahood iyo tiradooda. Kadib Nabi Shucayb calayhi salaam markii qoomkiisaas uu waaniyay, si kasta ayaa ugu waaniyay in oo awalan geedkan ay caabudaan ay iska dhaafaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay caabudaan. Mida labaadna miisaanka oo dadka ay oo ku ciyaarayaan oo dadka markii wax ay gadaayaan miisaanka ay naaqisayaan, markii wax ay gadanayaan ziyaadinayaan, iyo waxaas inay iska dhaafaan, iyo dadka oo isbaaro dhigayaan inay iska dhaafaan, Ilaahay ku maxdiyaan, ku shukriyaan oo xoola iyo waxa ay haystaan. Yani waxaas dhan inay sameynayaan ma u baahno, laanno maasha Allah tabaaraka Allah, tuuladood tuulo waxa ahayd oo nimcaysan oo dadka dhan oo meel kasta uga imaanayaan oo ganacsi iyo waxyaal ay kala gadanayaan. Marka ikana waxay macruuf ku ahaayeen waxaas in ay ku isticmaalaan. في الأخير Nabi Shucayb calayhi salaam markaas uu waanay, xataa آخر shay wuxuu dhahay, yani ma xasuusatiin miya, ma ogtiin miya sidii oo aqwaamka niga horeeya oo lagu cadaabay?
Yani aayadda ay leedahay: "Wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqi an yusiibakum mithla ma asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid." Yani aayaddan waxaa qaadayna ino qoomkiisa zamankiisa bacda Nabi Luut calayhi salaam, yani wax badan muu jiro. "Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid", yani maniga fogo qoomka. Yani akiid waa arkeen amaskale waa maqleen, tamaam. Taas mid waaye. Mida kalena wuxuu leeyahay: Ilaahay ku shukriya ininka oo dad yar ay tihiin oo daciif tihiin, haddii oo Ilaahay ni badiyay. Marka saas ay tahayna warkii muu socneynin. Fi lakhiir way diideen, mashaakil ayaa u sameeyeen, waa hadideen. Fi lakhiir aayadda kale walada ay leedahay: "Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka ma yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina ma nashaau inaka la anta alxaliimu alrashiid." Yani waa ku jees jeesan, waxaa leeyahay salaad aad tukanaysid iyo cibaadad aad samaynaysid maa ku amraysa in oo yani unaka waxay rabno inaad naga soo hor istaagtid, yani sawaan tijaaradeena iyo ganacsideena iyo tacaamuleedkeena iyo waxay unaka caabudeena. Yani xataa aakhir shay waxaa dhehna in "inaka la anta alxaliim alrashiid", waa ku jees jeesena, yani adi nin fiicanad tahay, madareesh wanaagsanad tahay, laakiin yani afaaraheena ha soo galin camal, tamaam. Saas ay tahay asigana maka quursanin. Wax kasta si kasta ayaa wax ugu sheegay ina waxaan ay ka iska dhaafaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ku shukriyaan oo waxay haystaan, qof walbo xaqiis inay siiyaan. Saas ay tahayna iyakana way diideen. Fil akhiir way hadideen in oo waxaan as sameyno amaskale waxaan as sheegan iyo afaarot as galo, haddii dhaaf waayo in oo magaala dhan in oo laga saari doono. Yani fi lakhiir waxaa dhehna: "Walowlaa rahtuka la rajamnaak." Yani waxaa dhehna haddii oo laanno Nabi Shucayb calayhi salaam waxaa kasoo jeeday qabiil oo yani maasha Allah xoog leh amaskale maal leh. Almuhim ika waxaa dhehna qabiilka haddii ahaan lahaaneen mar hore dhagax ayaa kugu dil laheen, magaala dhan ayaa kaa saari laheen. Markaasna wuxuu leeyahay: Qabiilkayga ma ixtiraamaysin, ka cabsanaysin Ilaahi subxaana watacaala ma ka cabsanaysin miya? Sidii ayaa sidii laisku murmaayo, waxay sameeyo kaleen inay bahdilaan oo meel kasta oo dayman ambiyaasha yaa raaci jiray dadka oo masaakiinta ah, ducafaaga ah. Waxaa sameeyo galeen dadka oo masaakiinta oo Nabi Shucayb calayhi salaam oo raaco in ay bahdilaan oo cadaabaan. Nabi Shucaybna qoomkiisa oo dadka oo masaakiinta oo dhahlaya: Iska sabra, insha Allah waa guuleysan doonaa, ikana waqti ayaa leeyihiin, iska sabra, sabarkiina ayaa heli doontaan. Saas ay tahay qoomka oo dadka oo waaweynka oo qoomka way bahdil jireen, yani way cadaab jireen. Waa halaas dhan Nabi Shucayb calayhi salaam sidii oo dacwada aas kasoo naqdo. Yani fi lakhiir xataa markii ko waxaan idhahay Nabi Shucayb calayhi salaam waxaa macruuf asku yahay fasaaxadiisa iyo hadalkiisa. Saas ay tahay waxaa leenaha: "Ma nafqahu kathiira mima taqul", waxaad sheegaysid unaka ma fahmayno, maxaa sheegaysa adiga? Ma saas ay tahayna waa qofka maasha Allah ugu yani fasiix as ahay waaye. Xataa yani Rasulka sal slam dhahay yani ino Nabi Shucayb calayhi salaam waa khatiib alambiya. Saas ay tahay waxaa dhehna waxaa sheegoosid ma fahmoonin, adi maxaa sheegoosaa? Yani qof markiis wax kuu sheegaya ina adiga hadalkiisa aad rabin, waxaa dhehaysa adi maxaa sheegaysaa? Yani xataa dii af Soomaalku hadlo waxaa dhehaysaa af Soomaalku hadal. Leesh? Laano hadalkiisa ma kugu socoto. Fa saas darteed ikana saas camal ayaa dhaheen. Asigana waa waaninay, waxaa soo xasuusinay in oo aqwaamta lagu horeeyo oo ka horeeyaan in oo la cadaabay. Aayadda ay leedahay: "Fakullan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiban ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون." Saas ay tahayna warka maskaxdooda magaleenin. Tamaam. Fi lakhiir Nabi Shucayb calayhi salaam markii aska daalay, Ilaahi subxaana watacaala ayuu baryay inuu badbaadiyo, laanno khalaas dadkii way xaasidiintii iyo dadkii dhan way soo horjeesteen. Marka Ilaahay ayuu ka baryay. Kadib waxaa la gaaray waqtiga oo cadaabka. Waqtiga cadaabka insha Allah darsiga soo socda ayaa qaadan doona. Marka haddana waxaa qaadeynaa qeybta oo qoraalka. Hada وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Nebi Shuceyb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Shuceyb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaas buu Nebi Shuceyb wuxuu ugu yeeray. Markaas buu Nebi Shuceyb wuxuu ugu yeeray inay Eebe caabudaan, inay Eebe caabudaan, dadkana kula dhaqmaan si garsoor leh, dadkana kula dhaqmaan si garsoor leh. Hase ahaatee way diideen, hase ahaatee way diideen, wayna isla weynaadeen, wayna isla weynaadeen. Mar kale kusoo celino. Nebi Shuceyb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markaas buu Nebi Shuceyb wuxuu ugu yeeray inay Eebe caabudaan, dadkana kula dhaqmaan si garsoor leh. Hase ahaatee way diideen, wayna isla weynaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.